Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official, insha Allah waxaan maanta qaadanaynaa chapterka toddobaad ee maadada xisaabta ah, fasalka sideedaad, geometry ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Geometriga cutubkan waxaan ku baran doonaa cashiradan. Cashir koowaad waxaa lagu magacaabaa kala baridda xariijinta toosan. Cashirka labaadna waxaa lagu magacaabaa dhismaha xariijinta ku qotonta bar xariijin dusheeda ah. Cashirka saddexaad waxaa lagu qaadan doonaa astaamaha geesoolayaasha qaabsan. Cashirka afraadna waxaa lagu qaadan doonaa raadinta xagalgudeedyada geesoole. Cashirka shanaadna waxaa lagu qaadanayaa xagla dibadeedka geesoole. Insha Allah waxaa idin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Insha Allah waxaan gudbayaa cashir koowaad. Cashir koowaad waxaa ku xusan kala baridda xariijin toosan. Marka la dhisayo kala baridda xariijinta, kala baridda xariijin waxaa la adeegsadaa qalab xisaabeed kala ah mastarada iyo goobeeye. Waxaad raacdaa tallaabooyinka soo socda si aad u dhisto kala barid xariijin. Qodob koowaad, waxaad samaysaa xariijin ba iyo ta ah. Xariijintan oo kala sameey oo ba iyo ta ka kooban adigoo adeegsanayo mastarad. Mastaradan isticmaal, xariijintan soo xariiq, ba iyo ta sameeye. Qodobka labaad, goobeeyaha waxaad u furtaa gacanka weyn kala baridda xariijinta ba iyo ta adigoo saaraya cirbadda goobeeyaha barta ba. Adigoo barta ba saarayo qaybta cirbadda afkeeda ah ayaa waxaa sameynaysaa inaad u furto gacanka weyn ee qaybta kala baridda ah. Qaybta labaad, waxaad ku sawirtaa xariijinta korkeeda iyo xariijinta hoosteeda. Marka waa kan, waxaa ku sawiraysaa xariijinta qeybteeda korna ku sawir, qeybteeda hoosena waa inaad ku sawirtaa. Labada xariijinba waa inaad ku sawirtaa qeybtan hoosene. Waa xariijintii ba iyo ta samaysay ayaa ku kala sawiraysaa qeybta kore iyo qeybta hoose. Kadib waxaa kala bari doona halkan xariijin dheer, xariijintaas oo loo bixin doono ja iyo waxaa loo bixin doonaa iyo xa. Waxaan ku arkaynaa pageka 128. Aan fiirino qaabka uu soo baxaya. Marka qodobka la fiiri, si la mid ah cirbadda goobeeyaha ah waxaad saartaa barta ta ee xariijinta ba iyo ta ayaa saaraysaa, adigoo aan badaynin gacanka goobeeyaha. Marka hore waxaad soo saartay qeybta ba, laakiin hadda waxaa saartaa goobeeyaha qeybta ta adigoo aan badalaynin cabirkii hore ku cabirnaa. Waxaa sawirtaa laba qaanso oo goonayo qaansooyinkii hore u sawirtay. Qaansooyinkii hore qaabkan ayay ahaayeen. Marka waxaa sawiraysaa laba qaanso oo kale adoo kasoo bilaabaya qeybta ta intan usoo dhameynayo. Qaabka u samaynaysaa marka laba qaanso oo kale ayaa ku dul samaynaysaa. Waxaad isticmaashaa mastarada si aad u sawirto xariijin toosan, taas oo markaas ka bilaabata barta ay labada qaanso ay iska gooyaan. Barta ay labada qaanso iska gooyaan ayay ka bilaabanaysaa. Waa bartan qaansadan iyo qaansada meesha iska jiraan, waa halkan. Bartaan ay ka bilaabanaysaa ilaa waxay imaanaysaa bartaan hoose. Marka xariijinta qaabkaas toosan u samey waaye. Hadda iga qalwacata, laakiin waa u sameey qaabkan toosan. Xariijinta u sameey qaabkan toosan, taasoo ka bilaabanaysa barta ay labada qaanso ay iska gooyaan, kuna timaada xariijinta ba iyo ta, kuna timaada xariijinta ba ta, una bixi ja xa. Inta ayaa kasoo bilaabaysa halkan keen, waxaa u bixinaysaa ja iyo xa u bixi, sida ka muuqata hadda sawirkan hoose oo aan ku arkayno. Waa ka marka hadda fiiri, qaansadii halkan iyo aheyd, tii kore, tii hoosena waatan. Waxaan sameynay xariijintan. Xariijintan waxay kala bartay laynkii hore aan ku sawirnay oo ba iyo ta ahaa. Halkan waxaan ku sawirnay laynkii kale, waxaan noo bixiyey ja iyo xa. Waxaan gudbayaa pageka 128, pageka 129. Waxaa ku xusan cashirka labaad. Cashirka labaadna waxaa loo yaqaan dhismaha xariijinta ku qotonta bar xariijinta dusheeda ah. Markaaad doonayso inaad dhisto xariijin ku qotonto bar xariijin dusheeda ah, waxaad raacaysaa tallaabooyinkan soo socda. Kow, qodobkooda waxay tahay waxaad dhigtaa set square. Set squarekan barta c. Set squarekan waa calaamadan. Calaamadan waxaa dul saartaa barta c, duldhig. Barta c waa halkan. Halkan duldhig. Halkaan markaa maxaa sameyn? Halkaan markaa dhigto maxaa samaynaysaa? Marka lama labo, Sawirtaa falaar adigoo markaasi ka bilaabayo barta C. Halkaan ayaa falaar ka bilaabaysaa ilaa waxaa geenaysaa D. D oo bartaan ah ayaa geenaysaa, sidaan ku arki doono qaybtan hoose. Marka halkaan markaa geysid falaarta waatan, C aa ka bilaabaysaa ilaa D aa geenaysaa. Ay qodob kale waxay tahay falaartan marka waxaa loo bixinayaa CD. Falaartan waxaa loo bixinaya magaceeda CD. CD gu waa xariijin ku qotonta xariijinta AB. CD dan oo xariijintana waxay ku qotontaa amay dul saaran tahay xariijinta lagu magacaabo A iyo B. Hadda buug AB isticmaal, laakiin waa xariijinta bata, waa xariijinta bata ka dhiganaysaa. Buugga AB isticmaalay, AB ma ahan. Inta waxaa u saaran xarfo letter oo Soomaali u isticmaalay, intana waa letter English ah. Marka waa xariijinta bata ay ku qotontaa. Waa page-ka 131aad. Halkaasna ka badal, waxay ka mid tahay errorska buug ku jira. Marka meeshaan AB da ah bata ka dhigo. Waxaan u gudbayaa page-ka 132aad. Hadda waxaan aqrinaya page-ka 131. Page-ka 131aad waxaa ku xusan cashirka saddexaad. Cashirka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa astaamaha geesoolayaasha qaabsan. Astaamaha geesoolayaasha qaabsan waxqabada meeshaan ku qoran. Marka waxaan gudbayaa cashirka oo ku qaadanayna page-ka 135aad. Qaybta cashirkan way iska kooban tahay. Cashirkaana wuxuu sharxayaa waxay tahay oo keliya geesoolayaasha. Qodob koowaad waxay tahay xaglihiisa oo dhan waa ay isleegyihiin. Qaybtan koowaad xaglihiisu way isleegyihiin. Ba iyo ta, ja iyo xa waa kuwa isleeg, wax markaas kala duwan ma jirto. Marka waxaa leedahay xagasha ba waxay la eg tahay xagasha ta. Angle waa ta, calaamadaas waxay u taagan tahay xagal mase angle u taagan tahay. Xagasha ba waxay la eg tahay xagasha ta. Sidoo kale xagasha ja waxay la eg tahay xagasha xa. Waa ka fiiri, ba waxay la eg tahay ta, ja waxay la eg tahay xa. Inaa fahantaan filayaa. Qaybta kale fiiri. Marka dhinacyadiisa oo dhanna waa ay isleegyihiin. Dhinacyada waa kuwaan: dhinacan koowaad, dhinacan labaad, saddexaad iyo afaraad, waa kuwa isla eg. Marka waxaa leedahay dhinaca ba ta wuxuu leegyahay dhinaca ja xa. Dhinacan ba iyo ta waxay isleegyihiin dhinaca kale oo ah ja iyo xa isleegyihiin. Sidoo kale dhinaca ta xa oo ah ta iyo xa waxay la eg tahay dhinaca ba ja way la eg tahay. Qaybtaasna waxaan filaynaa fahantay cashirka maadada xisaabta ah, fasalka sideedaad, cutubka toddobaad ee lagu magacaabo geometry. Waxaan gudbayaa cashirka afraad. Waxaan qaadanaynaa cashirka afraad oo ah raadinta xaglagudeedyada geesoole qaabsan. Qeexid: Wadarta xaglagudeedyada geesoole qaabsan waxay la eg tahay na oo laga jaray labo oo lagu dhuftay 180, na oo u taagan tirada dhinacyada ee geesoole qaabsan. In cabirka xagalgudeedkana waxaa loo qaataa xa ee geesoole qaabsan, dhinacyadiisuna ay yihiin na. Waxaan lagu helaa waxay tahay cabirka xagalgudeedka waxaa lagu helaa na laga jaray labo oo lagu dhuftay 180 degree oo loo qeybiyey na. Saa darteed marka qaybtan xagashan waxaa loo yaqaanaa saddex xagalle siman waaye. Kan waxaa loo yaqaanaa laba jibaarane. Kan waxaa loo yaqaanaa shan geesoole qaabsan. Kan waxaa loo yaqaanaa lix geesle qaabsan. Waxaan u gudbayaa cashirka kale oo ah 139aad, tusaalaha koowaad. Tusaale koowaad waxaa ku qoran: raadi qiimaha xagalo kasta ay leedahay shan geesle qaabsan. Furfuris: Xagal walba ee shan geesle qaabsan waxaa lagu helaa waxay tahay xagasha waxaa lagu helaa na laga jaray labo oo lagu dhuftay 180 oo loo qeybi labo. Marka qiimaha na hadda waxaan haystaa shan geesle, maadaamay tahay shan ayaan haystaa xagashaasi. Marka boos kastoo aan ku arka na waxaan ku bedelinayaa shan, oo waxaa leedahay booskan waa na, shan ku bedelo, shan laga jaray labo lagu dhuftay 180, nadan waxaan ku bedelinayaa shan. Saa darteed labadan tiri kala jar, waxaa soo baxay saddex lagu dhuftay 180 loo qeybiyey shan. Labadan tiro isku dhuf waa 900 loo qeybiyey shan. Ugu dambeynta waxaa soo baxay 100 degree. Xagasha geesoolaha qabsantay la eg tahay. Waxaan filaynaa fahamta qaybtaas. Waxqabadkaana kasoo shaqeey insha Allah. Waxaa lagu weydiiyey raadi qiimaha xagal kasta oo ka mid a geesoolayaasha soo socda. Labadana lagu weydiiyey lix geesle qaabsan iyo toddoba geesle qaabsan.
Waxaa lagu weydiiyey lix geesle qaabsan iyo toddoba geesle qaabsan. Si tartiib ah booska na lay ku bedelo, jawaabta waa helaysaa insha Allah. Waxaan gudbayaa page-ka hadda. Waxaan ku gudbay page-ka 140aad. Waa halkan, waa page-ka 140aad. Hadda waxaan gudbayaa page-ka 141aad. Page-ka 141aadna waxaa ku qoran cashirka shanaad. Cashirka shanaadna waxay tahay xagal dibadeedka geesoole qaabsan. Isugeynta xagal dibadeedka geesoole qaabsan kasta waa 360. Cabirka xagal kasta oo ka mid ah xagal dibadeedka geesoole qaabsan waxay la eg tahay oo ah xagal dibadeed kasta waxaa lagu helaa 360 oo loo qaybina halka. Marka waxaan sheegi doonaa xagasha waxaa xaadan waxay u taagan tahay waa xagal dibadeed geesoole qaabsan ay u taagan tahay, naadan waxay u taagan tahay waa tirada dhinacyada geesoole qaabsan ay u taagan tahay. Tusaale koowaad, waxaad raadisaa cabirka xagal dibadeed kasta ay leedahay sagaal geesoole qaabsan. Lamarka liisi hadda meeqo waaye? Waa sagaal. Meeshaan ku arknaa waxaan ku bedelanayaa sagaal. Marka haddii aan ku furusa fiirno, fiir halkan, isugeynta cabirka xagal dibadeedka waxa uu leegyahay waxay tahay 360. Cabirka xagal walbana waxay leeg tahay 360 oo loo qaybina. Marka qiimahana waxaan haystaa sagaal. Waxaa leedahay 360 loo qeybi sagaal, waxaa soo baxaya 40. Haddaba cabirka xagal dibadeed kasta waxa uu leegyahay ama ay tahay waa 40 degree ay leeg tahay. Inaad fahanteen waan filayaa. Cashir ku xusan page-ka 141aad waxaa ku xusan layli. Halkaasna waxaa ku eg ama dhammaad ku ah cutubkii toddobaad ee maadada xisaabta ah, fasalka sideedaad. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ustaad Cabdiwahaab Cabdi Maxamed. Insha Allah hadday channel ku cusub tahay, saar subscribe say kusoo gaaraan cashiradaan soo dhigno. Cashirkan kiisa xig waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala chapterka sideedaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.